Adduun dumarka waa dahab, anaa dareemay.
Tani hees way dhaaftay. War libaaxii weynaa ayaa soo kiciyey. War lejankii weynaaye Mursal Faladagane ayaa shaashadihii dib ugu soo noqday.
Aniga waxa ay igula dagaaltamaysid ama aniga ay igula hadlaysid ama aa rabtid inaa igu weerartid, adigu maba samayside. Adiga sidee marka adiga wax kaaga sheegaa? Adiga sidee kuu dhahaa saanaa tahay, saanaa tahay? Micnaheedu waxa waaye nin kalaa aniga isoo weeraraya, laakiin anigu adigaa ku weeraraa. Taasi waa doqonnimo. Hal maraa buug iyo qalin is.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuuta wanaagsan, adoo caafimaadka maalintaa tana muuqaalkan si nabad ku daanta ku rajinaya. Ugu horreyn ba update-keena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la kala mahadsantihiin. Waxaan fiiri doonaa warkii ugu dambeeyay dagaalka xoogan social media ka socdo uu sii xoogeystay. Ninkii Faladegan ahaa ayaa dagaal kusoo biiray. Marka hadda dagaalka uu sii xoogeystay, Faladegan ayaa hees soo qaaday, inkastoo heesta coming soon ay tahay. Heestaasi uu ku leeyahay waxaan ku difaacayaa Maariish, Miss World, gabadha loo magacaabo Walwalax iyo Fartuun Balaarka, oo dhammaantood ahaa gabdhihii dhammaan lagu soo garbaashay heestii ay soo wada saareen CK iyo Lil Baliil. Faladega markada heestaas buu soo saaray, waa daawo doonaa. Sidoo kaleeto ninkii Lil Baliil ahaa ayaa kabaa la dulmaray Ilka Casi iyo Lil Shiine Culay. Marka dadkan ma aqaan goorta heshii doonaan, mar kasta oo lisdhow waa waxa way dhammaanayaan arrinta amba ma garanaysa dagaalka dab baa kusii shidmaayo. Waxaan ku bilaabeynaa Mursal Faladegan oo garanaysid ayaa dib usoo laabtay, isagoo hees usoo qaaday gabdhihii dhowaan heesta CK Lil Baliil lagu garbaashay ee Maariish, Miss World, Fartuuma Balaarka iyo gabadha lagu magacaabo Walax Walax. Heesta uu soo saaray Mursal Faladegan, inkastoo coming soon ay tahay, waa tana ila daawada.
Adduun, adduun dumarka waa dahab, anaa dareemay. Adduun, adduun dabaal bardooqa dadaalo diirnax.
Faladeganow see camale heestan waxaa kusoo gagabeeyay 17 second, laakiin wuxuu dhahay waa coming soon. Okay, coming soon waay. Marba haddii aa Mursal Faladegan soo kicisan, Faladegan oo soo hees waxaa ugu dambeysay 2020 19kii baa ninkaan ugu dambeysay. Intaa dambi laan buu ku jiray, heesaa waa dambi moogtay. Maanta waxaa ku qasabtay inuu soo heeso marka uu dhaho habla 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 yalacay. Ninkii Faladegan lagu soo xanaajiyey marka isaga u taalaa. Waa kana Faladegan heesiisa dib u bilaabi rabaa. Ninkaana ku darso hal laxan buu leeyahay, maalin kastana wuxuu awood u leeyahay inuu soo qaado sideed heesood, halka Soomaalida kale fanaaniintooda hal xabo ee bishii kusoo saari karaan. Ninkan laakiin studio buu tagayaa, isaga baa wixiisa garaacdo, isbuucu diyaar garooba marka sideed heesood waxba lamaha ninkan. Markii uu soo saaro Mursal Faladegan heestan, commentigii dadkii ugu tirada badnaa ayaa ka falceliyay. Qofkan waxa uu dhahay: "Maxaa dumar difaacdaa? Warniyow, qaabkaaga iyo weliba stylekaaga uma qalanta inaad gabar difaacdeed." Bismillah. Qofkan waxa uu leeyahay: "Codkan miyaa Maariish iyo gabdhihii kale lagu difaacayaa?" Qofkan waxa uu leeyahay: "War Mursalo, waa kaa nasanay 3 sane, niyow yaa dib kuu soo celi?" Ninkan Mursal Faladegan leeyahay mar buu haystay baraha bulshada Soomaalida, wuu damay, magaalada uu ka baxay, haatan dib baa usoo celisan. Marka ka imaano arrinta Mursal Faladegan, heestiisa waa coming soon. Ninkii Liil Bali lahaa ayaa muuqaal soo duubay, yacni fanaan waaye. Marka hore hees buu ku garbaashay dadka, hadda wuxuu bilaabay inuu toos soo hadlo, isagoo kabaha la dul maray Ilka Case iyo Shiine Culay iyo dhammaanba intii isaga kasoo horjeeday. Muuqaalka Liil Baliil oo kabaha la dul maray ee intii kasoo horjeeday, sida Ilka Case oo kaleeto, Shiine Culay iyo dadyow kale, isagoo garbaashayo bay la daawada. Waa kana muuqaalkiisa.
Aniga waxa ay igula dagaaltamaysid ama aniga ay igula hadlaysid ama aa rabtid inaa igu weerartid, adigu maba samayside. Adiga sidee marka adiga wax kaaga sheegaa? Adiga sidee kuu dhahaa saanaa tahay, saanaa tahay? Micnaheedu waxa waaye nin kalaa aniga isoo weeraraya, laakiin anigu adigaa ku weeraraa. Taasi waa doqonnimo. Hal maraa buug iyo qalin isi saartay. Halkii maroo buug iyo qalin isi saartana waxaa ka dhacday Stadio Cons, brother. Hadda hey guys, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Aniga sidoo kale waa caafimaad qabaa. Bahasha ayaantan way kululeed, zaaid bay u kululeed. Talentiga laguu sheegayo markaa rapper tahay ma ahan in wax laguu meeriyo, waa inaa adigu meeriso. Aniga gamekan waxaa ku jira 15 years, 15 fucking years gamekan ku jira. Weligay iyo allahayna bug iyo qalin layskuma kay dul saarin. Anigaa microfoonka taga, waxaa niyadeeda kasoo baxa, ha xumaadaan ha fiicnaadaan, anigaa soo daadiya. Walaalkey Respectia u haya, big legend waaye, laakiinse ghost writingiisa waxa ka wadaa dadka hoos wax uga soo dhiibaya. Dadka hoos wax uga soo dhiibaya waxay ahayd inuu ka adkaado, afkooda ay xirtaan. Haddeerta ninkii dhan legendka ahaay waaba la ceebeeyey, oo nin kale intoo meel soo fadhiista dhahaya, "Beriyaan soo daynaa, beri dambaa soo daynaa." That means aniga waxa ay igula dagaaltamaysid ama aniga ay igula hadlaysid ama aa rabtid inaa igu weerartid, adigu maba samayside. Adiga sidee marka adiga wax kaaga sheegaa? Adiga sidee kuu dhahaa saanaa tahay, saanaa tahay? Micnaheedu waxa waaye nin kalaa aniga isoo weeraraya, laakiin anigu adigaa ku weeraraa. Taasi waa doqonnimo. Hal maraa buug iyo qalin isi saartay. Halkii maroo buug iyo qalin isi saartana waxaa ka dhacday Stadio Cons. Brother, haddaad rabtid bahasha tartanku inay macaanaato, adiga maskaxdaada waxa ka imaada ha kuu xumaadaan ama ha kuu fiicnaadaan, ila imaaw. Anigana maskaxdii waxa ka imaada ha ii fiicnaadaan ama ha ila xumaadaan, waan kuula imaanaa, waana kugula dagaaltamaa. Laakiinse Xasan Kaafiyo, adigana respectia ku haya, laakiin ninka inaa ka aamustay, brother, ninka inaa saa wax sameedo ma ahante. Laakiin Xasan Kaafi laftirkiisa, adiga laftirkaaga hadda ku heestaa heesta u dhiib ninka odaga ah, ninka odaga ha soo qaado. Ani markaa tayda qaadayo, adaa kuu soo jawaaba. Halka xabo oo hadda ku jirta YouTube waa ku kala baxna ninka odaga iyo aniga, inkastoo aan mar hore duuba, waa ku kala baxna. Laakiinse hadda kadib wixii aan hagaajinayo, ninka odaga ani maba heestiba. Xasan Kaafiya weerara, Xasan Kaafiya hadda iska kee celi. Mina kuja Nairobi, mina kuja huko Nairobi, ehe, mambo itakuwa sawa.
Adduun adduun, dumarka waa dahab, anaa dareemay. Adduun adduun, dabaal bardooqa, dadaalo diirnax.
War waa hees way dhaaftay tani.
Adduun, dumarka waa dahab, anaa dareemay. Adduun adduun, dabaal bardooqa, dadaalo diirnax.
Alla, tani hees way dhaaftay, tani hees way dhaaftay. War libaaxii weynaa ayaa soo kiciyey. War legendkii weynaaye Mursal Faladagane ayaa shaashadihii dib ugu soo noqday. War lambarkiisa Maxamed oo maadaa garaacay? Naa walal ayaanay maadaa garaacay lambarkiisa? Allahayaay, war dumarkeenii Soomaaliyeed, legendkii weynaaye Mursal Faladagane ayaa 28 heesood oo heestani 29 ku tahay dabka uga soo qaaday, waana heesta ugu fiican. Alla dumarow, Ilaahay u mahad celiyo. Waxaad tidhaahdaa, "Ilaahay Mursal Faladagane naga dheliyey ayaa mahaddaas u sugnaatay." Maasha Allah, maasha Allah. Alla dumarow, maxaad sugaysaa? Dumarow, heesta la soo dega, moobilada ku qora, qaybta garaacitaanka ku save garaysta heestan. Heestani hees way dhaaftay baan idin leeyahay, oo nacabka ku buufiya. Heestanna waxaa la yidhahdaa "Dumarku waa Dahab", anaana ogsoon. Allah, Ilaahay Mursal Faladagane naga dhaliyay baa mahad u sugnaatay. War libaax, waxaan ku leenahay dagaalkii waad soo afjartay. War Ilka Case, waxaan leeyahay heestan baha nagu soo qaadin. War Liil Baliil iyo Sii Keeyow, dagaalkii Mursal Faladagane, legendkii weynaa baa dib u soo noqday. War haddaad joojin weydaan heesaha, 50 heesoodoo idinka idku karbaashayaa soo socda. War naga daaye. War legendkaa weyn baa soo afjaray dagaalkii. Dumar kalean arkaya kusoo qoraya commentiga oo legendkaa Mursal Faladagane la hadlayo kule, "Intan muu WhatsApp noogu soo dira? Muxuu iska kalifo qarash isu geliyey? Ma ninkaa idiin soo jihaatamay hurdada laga soo kiciyey ayaad waxaa ku leedihiin?" Bini aadan ma tidina. Heesta la soo dega oo moobilada qaybta garaacitaanka ku save garaysta. Anigu meed arkay shucuurteeda, meed arkay, waan qiiroday baan kuleeyahay. Anigu fanaan ma ihi, beri horeen idiin soo heesi lahaa, laakiin legendkii weyna hadduu mar soo noqday, 30 heesood iyo 80 heesood ka fishaan idin leeyahay. Alla, Ilaahay Mursal Faladagane naga dhaleeyay baa mahaddaas u sugnaatay. Mursal oo inoo wad heesta.
Edaab edaabka badan he, udgoon wahe, ogow. Ebedka ogow, ehelku waa arxan. Edaab edaab edaabka badan he, udgoon wahe, ogow.